Markaad eegto, waryaa, differenceka markaad eegto, inta la kala sarreeyo markaad eegto, innaa lilah. Habeenadan oo dhan wuxun baa commissionku maxay doorashada u yeedhin laayiin? War commissionku waxaan ay qaranayaan waa maxay? Ilaan ceebtan baa la qarinayay, saa weliba subaxnimo laynagula soo galay. Horta maanta waa la wada ogaanaya. Meel horta shaashadda hala garaaco, bal dabka saara shaashadda. Maxaa isku dhacay? War dadkii faraxsanaa maxaa ku dhacay? Shaashadda hala garaaco. Aabihiin mee hambalyada soo qabanaya, shaashadana waa sii daynaya. Waay, horta ma codadkan ku horreeya iyo xisbiyadu say u kala heleen? Ma liiskaan sii daayaa mise waxaan ka horeeyaa walaaladeen? Way soo dhaweynaa, waayo walaaladeen qaar baa calankii Soomaaliya qaatay, qaar baa buuraha galay. Berigii hore annagayna odhan jireen waxaa tihiin huwano buuraha gashaan iyo calanka Soomaaliya qaadateen, laakiin walaaladeen iyaguna filinkii way nala barteen, Soomaaliya iska wada dhiibeen. Soo noqdaan lena, soo noqda. Wallaahi inaan anigu faqashayn iminka, anigu faqash mayniyo, Somalilander baanay. Waa ka calankaygi me, war waa ka calanka, aniga calankaygu waa kaas. Nimankan calankooda ha keenaan, nimankan calankooda ha keenaan meesha. Aniga waa ka calankaygi de, waa kaas. Maxaad iga weydiinaysa? Baastar baat calankaygi mee kulaha. Waay, aniga calankaygu waa kaas. Waay, horta nimankan calankan buluugga iyo Soomaaliya u yaaceen waa in laga dhigaa. Nimanka waa in la soo celiyaa. Dad badan baa baxsaday oo ku dhow half million ayaa baxsaday oo Soomaaliya u baxsaday. Berigii horena waxay odhan jireen Soomaaliya ha tagtaan, faqash baa tihiin, ma idinkaa dalka maamuli karaa? Berigii hore waxay odhan jireen xisbigaasi xisbi Wadani wuxuu nagu wadaa Soomaaliya, Soomaali weyn. Ina Kaahin baa odhan jiray, Muuse odhan jiray. Doorashadii 2017-kii waxaa laynaga codeeyey, maad garanaysaa? Waxaa dadku codka inoo siin waayeen nimankana Soomaaliya inagu wadaan. Horta Soomaaliyadii la odhan jiray reer hebel baa nagu wada, bartanka ma loo fadhiistay? Bartanka ma loo fadhiistay? Haddaanan Soomaaliya ma ka dhex qadayseen? Horta Soomaaliya ma ka dhex qadayseen? Ma tagteen Soomaaliyadii dadka ku quuqin jirteen? Oo maxaa markaa aniga ii sheegaysaan? War anigu Somalilander baanay, qadaad weyn baa tihin, dalkan niyo cadow baa ku tihin, cadow. Waay, doorashada iyo liiskan gelaya, liisku aad buu macayay saaka. Innaa lilah, mama akhri karaba dee. Anigu liis horta bisinka ku bilaaba, war bisinka qabsado. Waaye, waayahay, commissionka waa sii daynaya, laakiin khudbadaydaa ka horeysa. Commissionku saaka khudbadda waxay ku bilaabeen: ina alxamda lilah naxmadahu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Cadowga gudaha la soo qoraya. Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Maxamadan cabduhu warasuuluh. Warikaadi, jaasharkaa soo qaatay, suga. War jaasharkaa soo qaatay, sug. Jaashar la'aan taan shaqayn maysee. Waay, mee jaasharkii? Warniyow, maxaa xalay talow? Yaa jaasharkaygaa qaatay? Saa ugu jira, saa ugu jira, war saa ugu jira. Xaaladdu waa adagtay, xaaladdu waa adagtay. Dad baa cuqubo meesha raba inay ka sameeyaan. Waayahay, waayahay, waayahay. Weer jaashar, weer jaashar, weer jaashar. Sidaa ugu yara jira. Shaashada garaac, shaashada garaac. Sultaanku waa sii daynaya saaka warka waa sii daynaya. Waayahay, mee jaajarkii baan raadinaya? Okay, waaba kanta jaajarkii. Okay, war xaggan buu iska yaalay show. Acuudu billahi min ashaytaan. Yaa waayo, horta may hambalyada waan diraya, hambalyada waan sii daynayaa. Halkan buu ku jiray baal show ikaadiya. Wallaahi billahi tallaahi, saaka sidan oo kale waa maalintii Beder la qabsadoo kale, qaswatul Beder, maalintii islaamku guulaysteen oo kale aad mooddaa, maalintii islaamku guulaystay oo kale ayaad mooddaa maanta. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma garan kardhaa? Waaye, commission saaka waxay nagula soo kaleheen natiijadii. Reer Kulmiye badan baan ogeyn. Alla, maxaa mudaharaad maanta soo socda iyo balaayo? Ma oga de, qacdan ma oga, wallahi inaan ogeyn, dad badan ma oga. Waayo, asaaskaga yara fogey. Waa okay, soo maha? Waa okay, waan igaa shidaya. Waa yahay, asii daayay, asii daayay si commissionkana waa idin geenaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaareen, war nin commissionku qac bay ka yeersiiyeen. War ma YouTube-kan ku jira markaas? Ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya. May commissionka waa la geenaya, waa qasab, waa qasab weyn commissionka la geeya saaka. Waayo, mee waan falanqaynta waan gelinaya, falanqayn qosol badan baan gelinaya weliba maanta. Nimankii waa in buuraha laga soo saara, nimankii buuraha galeen, nimanku guul dara. Hadda 35 sanay dalkaa maamulayeen. Bal u fiirsada Soomaaliya. Okay, waayo, halkaasaa ka daawanaysaan.
MMTV soma waay, MMTV baa idiin geenayaaba. Wataa wallahi lasoo saaray, wataa madaxweynihii lasoo saaray. Okay, waa idin yara macaaneynaya xooga. Ikaadiye, ikaadiye, ikaadiye. Okay, innaa lilaahi. Warye, waryaaraheen, xataa natiijadii baa lasoo qoray. Waaye, suga, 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 ikaadiye.
Ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani.
Ma arkaysaan? De waa arkaysa soo ma? Ikaadi, aan ku socday.
2, ururka Kaah. 3, Xisbiga Kulmiye.
Siira daawada.
Halka natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad Fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah.
Dhegeysta, dhegeysta horta.
Allah mahadleh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka.
Maxkamadda sare loo gudbinaya natiijada Waay, ikaadi.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet.
Okay, maxkamadda sare loo gudbinaya natiijada, macnaheedu ha baqanina, macnaha maxkamadda sare mar walba oo loo gudbinaya. Waay, bal waraysigoo dhamaystir haddaba eeganayso, waa kanayso.
Iyo 30,812 oo u dhiganta 9%.
Maxkamadda waa loo gudbinaya, macnaha ciddii dood ka qabta dee Muuse inuu aqbalo wey.
98.
Muuse inuu aqbalana waa leeyahay.
Codadka xumaaday ee doorashada xisbiyada qaranku waa 16,032 oo u dhiganta 2%.
Waa kaa qaad, soo dhow. Dhegeysta. Shaashadda garaaca.
Tirada codadka xisbiyada iyo urur kasta helay doorashada xisbiyada qaranku waa sidan hoos u qoran.
Dhegeysta, dhegeysta.
1, tirada codadka ururka Barwaaqo helay waa 16,852.
16,000 buu helay Barwaaqo.
Tirada codadka ururka Rajo helay waa 2,083.
Rajo. Kaana Garxaj baale.
Tirada codadka ururka Horseed helay waa 78,218.
Sideed. 78,000.
Tirada codadka ururka Talawadaag helay waa 6,080. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105.
10,000
Tirada codadka ururka Kaa helay waa 131,507. Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabku helay waa 2,014.
Saddex xisbi oo Isaaqa nin waxaan
Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 2,000 waa laba 216,000 216,284.
Ha, side. 2,000 ah? Waa Guul, guul soo qoro, ubax soo daadiya, ubax soo daadiya. Live golka.
Codadka xisbiga Kulmiye helay 8,100.
216,000 buu helay Wadan. 108,000.
Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo doorashada iyo doorashada iyo madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126.
Haye. Haye. Waa live goolka qarxiya, live goolka, live goolka.
Ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528.
Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan.
Sida, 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 sida.
Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,000 900 iyo 8 cod oo u dhiganta 63.92%.
Shaashada garaac. Ha, sida. 400 iyo 7,000 900 iyo 8 cod Guul, inaa lillahi.
Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,000 519
63. Ha. 225,000 oo u dhiganta
oo u dhiganta saddex iyo afar, 34 dhibic 81%.
30%. 34, ha.
Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,000
Inaa lilah, haye. Sida. Haye.
699 oo u dhiganta
Zero point, inaa lilah.
0.74.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
74.
Inaa liwaay, waa maqlaysaan, waay, waan falqayna, haye.
Xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta.
Haye. Waa garta.
Sidaa daraaddeed, Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, Xisbiga Wadani.
Yaa soo baxay markaa? Sida. Ha. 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 Ubaxa sii daaya, sii daaya. Wadani.
2, Ururka Kaah.
Wadani baa ku guulaystay. Waa laba.
3, xisbiga Kulmiye.
Wari Kaah labuu galay, ka war, caadi maha wallahi.
Halka natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha
Kaah labuu galay. Ha.
uu ku guulaystay
Sii daaya go ubaxa, sii daaya.
xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa
Guul, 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 guul.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Guul, guul, guul. Waa guulaysta calankaas. Guul, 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 guul.
Halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud.
Waa saaraya madaxweynaheena oo soo dhowo, waa saaraya. Ha. Maxamed Cali Cabdi Maxamed, maasha Allah, maasha Allah.
Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishanka Doorashooyinka.
Ha. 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 Waayahay, waxaan marka hore hambalyo leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Hambalyayn leenahay dhammaantiin. Waxaa soo qortaan hambalyo, hambalyo, hambalyo ama congratulation, congratulation, congratulation alfa mara.